Kulan wanaagsan mar kale, saaxiibayaal, meel kasta oo aad joogtaan, soo dhowaada. Muuqaalkan waxaynu ku falanqeyn doonaa khilaafka u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo Soomaaliya oo mar kale cirka isku shareeraya, kadib markii dowladda Itoobiya lagu eedeeyey inay qaaday tallaabo ka dhana madax bannaanida iyo gobonnimada Soomaaliya. Tallaabadaasi maxay tahay? Dowladda Soomaaliya se sidee laga yaabaa inay tallaabadan uga jawaabto? Sidoo kalena khilaafka u dhexeeya labada dal, miyay ficilka Itoobiya ay ku dhaqaaqday ay suuragal tahay in xaaladda ay uga sii darto? Muqdisho tallaabo noocee ayay qaadi karaysaa marka la fiiriyo tallaabada dowladda Itoobiya ay qaaday? Itoobiya ma waxay ka jawaabaysay ficil horey dowladda federaalka ee Soomaaliya uga yimid arrimihii diblomaasiyadda oo mar kale lagu dagaalami doono? Soo dhowaada, Cabdilcasiis Barrow ayaan ahay. Si toosa waxaan idinkala soo hadlayaa bartayda YouTube iyo sidoo kale Facebooka. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay dagaaladaasi, waxaan kaa codsan lahaa inaad nagu soo biirto. Dowladda Itoobiya toddobaadkan waxay shaaca ka qaaday 24 safiir oo ku mateli doona meelo kala duwan oo caalamka ah. Safiiradaasi qaarkood darajadooda waa la dallacsiiyey, waxaana laga dhigay safiiro buuxa, waxaanay u diraysaa dalalka ay Itoobiya u aragto inay saaxiibada dhow yihiin, islamarkaana uu kala dhexeeyo ajandaha iyo danaha diblomaasiyadda ee labada dal ay muhiim u tahay. Safiiradaasi ay aadayaan inay si weyn uga shaqeeyaan. Safiirada lasoo magacaabay waxaa ka mid ah Daliil Katir Bushra oo horey u ahaa qunsulka dowladda Itoobiya u fadhiya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Ninkaasi waxaa laga dhigay safiir buuxa oo Itoobiya halkaasi ku matali doona. Dadka bartay arrimaha diblomaasiyadda iyo xiriirka caalamiga waxay leeyihiin tani waxay ka dhigan tahay in Itoobiya Somaliland ay u aqoonsatay dal si madax bannaan ay ula macaamilayso, taas oo mar kale ka xanaajin karaya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Tallaabadan ay qaaday dowladda Itoobiya, dadka qaar waxay ku micnaynayaan inay tahay mid xadgudub ku ah madax bannaanida iyo gobonnimada Soomaaliya, Itoobiyana ay si cad markan u qorshaysatay in Somaliland ay u aqoonsanayso dal madax bannaan, sida falanqeeyayaasha ay ku doodayaan tan iyo markii ay soo baxeen tallaabada dowladda Itoobiya ay qaaday. Golaha xukuumadda ayaa horey war uga soo baxay. Waxa ay sheegeen in ay la xiray oo ay Soomaaliya go'aansatay in albaabada loo laabo labada qunsuliyad oo ay dowladda Itoobiya ku leedahay magaalooyinka Hargeysa iyo Garawe. Tallaabada dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inay uga gol leedahay in Itoobiya ay ku xadgudbayso madax bannaanida iyo gobonnimada dalka. Laakiin tan iyo xilligaasi Itoobiya oo aan wax jawaaba ka soo saarin hadalka ka soo baxay golaha wasiirada ee Soomaaliya, waxa ay kaga jawaabtay ficilkan. Haweeneyda madaxweynaha u ah Addis Ababa ayaa 24-kan safiir ee magacowday waxaa kasoo dhex muuqday ninkan lagu magacaabo Bushra oo loo dilacsiiyey inuu yahay safiir buuxa. Ninkan hore waxa uu xogeeye ku-xigeen uga soo noqday wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya. Waa nin ku gaamuray arrimaha diblomaasiyadda. Waxa uu horey uga soo shaqeeyay dalal ku yaala Yurub oo uu ka mid yahay dalka Finland. Wararka la helaya waxay tilmaamayaan in si weyn uu yaqaana arrimaha diblomaasiyadda, muddo dheerna uu ku soo jiray arrimahaasi iyo ka shaqayntooda. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa horey u sheegay 18-kii bishan May, xilli uu ka hadlayay magaalada Hargeysa, in tallaabada dowladda Itoobiya ay qaaday ee safiirka buuxa ee ugu magacowday qunsulkii u fadhiyay magaalada Hargeysa ay ka dhigan tahay in la dhaqan gelinayo xiriirka labada dhinac inuu sii xoogaysto, islamarkaana is-afgaradkii 1-dii bishii Janawari ee sanadkan ay gaareen labada dal kor loo sii qaadi doono oo la hirgelin doono, siday tahana looga dhaqangelin doono. Dad fara badana waxay isweydiinayaan jawaabta dowladda federaalka ee Soomaaliya arrintan ay ka bixin karayso. Horey Soomaaliya waxay u sheegtay in Itoobiya ay muhim tahay, islamarkaana ay amar tahay inay xirto labada qunsuliyadood ay ku leedahay magaalooyinka Garawe ee Puntland iyo Hargeysa ee Somaliland. Laakiin Itoobiya ilaa iyo hadda wararka la helaya waxay tilmaamayaan in tallaabadaasi aanay fulin. Marka la eego tallaabada dowladda Itoobiya ay qaaday, waxaa la leeyahay iyada oo ka jawaabaysa hadalkii ka soo baxay golaha wasiirada ayaa waxa ay Somaliland u magacaabaysaa safiir, taasi oo ah jawaab toosa oo ku socota dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dadka bartay qaanuunka caalamiga ah iyo diblomaasiyaddu waxay eegayaan sida dowladda federaalka ee Soomaaliya ay tallaabadan uga jawaabto, gaar ahaan wasaaradda amuuraha dibadda oo la filayo.
In arrimahan hadda Etoobiya ka soo cusboonaaday ay si gaara uga shaqaynayso. Dowladda Etoobiya ee Soomaaliya khilaaf xoog leh ayaa u dhexeeya tan iyo wixii ka dambeeyey markii Muuse Biixi Cabdi iyo Abiy Axmed bishii Janawari ee sanadkan ay is-afgarad ku gaareen magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Is-afgaradkaasi ayaa dhigayay in Itoobiya laga kareeyo dhulbadeed ay ka gasho Badda Cas iyo saldhig ciidamada badda Itoobiya ay ku yeelanayaan Somaliland. Waxaana is-afgaradkaasi lagu sheegay in muddo 50 sannadood ah xiriirkaasi uu socon doono oo heshiiska la gaaray uu sii shaqayn karo. Laakiin war dhowaan wasiir ka tirsan Somaliland uu siiyey telefishinka lagu magacaabo DW ee laga leeyahay dalka Jarmalka ayaa waxa uu ku sheegay in Etoobiya aanay u hayn dekad cusub, taa beddelkeedana ay ganacsatada Itoobiyaanka iyo kuwa Somalilandba ay isticmaalayaan tegada magaalada Berbera, taasi oo ay dadku ku tilmaameen in waxay iska beddeleen heshiiskii ama is-afgaradkii labada dhinac ay gaareen. Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay, madaxweynaha Somaliland, in tallaabadan haba yaraatee aan dib looga laaban karin. Horey dowladda Itoobiya waxaa looga adkaaday arrimaha diblomaasiyadda kadib markii ururo caalami ah, dowladaha waaweyn ee adduunka iyo weliba iyo dowladaha Afrika ku yaalaba ay si weyn isku barbartaageen Soomaaliya, Itoobiyana loo sheegay in ay joojiso faragelinta ay ku hayso Soomaaliya. Laakiin hadda xaaladda labada dhinac mar kale ayaa waxay u muuqanaysaa inay cirka isku shareerayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey uga sheegay warbaahinta caalamiga ah iyo midda maxalliga ah iyo weliba khudbada uu si gaara u jeediyey in haba yaraatee Etoobiya aan laga aqbali doonin tallaabo uu ku sheegay inay tahay gardarro ay doonaysa inay ku qaadato dhulka Soomaalida. Waxaana uu sheegay in Muqdisho diyaar ay u tahay in af ay isku difaacdo, adina ay uga hortagto waxa Etoobiya ay iminka ku dhaqaaqayso. Inkasta oo hadalladii goodinta ahaa iyo weliba xodxodashadii diblomaasiyadda ay halkooda yihiin, waxaa la eegayaa tallaabada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qaado. Haddaba Etoobiya iyo Soomaaliya maxaa hadda ka dhexeeya? Etoobiya waxaa hadda magaalada Muqdisho waxaa ka jooga magaalooyin kala duwan oo Soomaaliya ah, Muqdisho marka laga yimaado, ciidamo Etoobiya ay wadato oo ka tirsan ciidamadan howlgalka ATMIS, halka kuwa kalena ay ku joogaan caawin dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka garab siinayaan la dagaalanka kooxaha argagixiso, sida Etoobiya ay sheegtay. Sidoo kale Etoobiya waxa ay Soomaaliya ku haysataa ganacsi ballaaran oo ay ugu horeyso diyaaradda Ethiopian Airlines oo tagta magaalooyinka Muqdisho, Hargeysa iyo sidoo kale magaalooyin ay ka mid tahay Garawe. Waxaa la eegayaa haddaba tallaabada xigta ee dowladda Soomaaliya ay qaadayso. Ma dhinaca ganacsiga ayuu noqon doonaa, ma dhinaca ciidamada ayuu taaban doonaa, mase midda diblomaasiyadda ayuu xiriir la yeelan doonaa? Waynu eegi doonaa tallaabada dowladda Soomaaliya ee ka qaaday Etoobiya marka la eego ficilkan diblomaasi oo ay Etoobiya ku dhaqaaqday. Soo dhowaada, muuqaalada xiga ayaynu kusii falanqeyn doonaa waxyaabaha soo kordha. Si gaara halkan isha ugu hay si aad u hesho warar iyo falanqeyn iyo macluumaad kale oo ku saabsan gobolka, caalamka iyo Soomaaliyaba. Soo dhowaada.